Wixii oo lasoo farsameeyey wey. Danta kugu jira maxay tahay hadii hadda lagu sheegay xataa?
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxmed meel baa joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Haddii hameen ku tahay meel wanaagsan, maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii tay markii ugu horreysay soo booqanaysa channelkayga hee
Cabdifataax Bulshaawi Official.
Waxaan si xushmada kaga codsan like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhex ku dhiirigelin haddaad talada fikiraysa ina comment aan igu soo qoro, sidoo kale Instagramkayga aad soo booqato. Waxaan malanay waa markii ugu horreysay oo channelkii Cabdi Bulshaawi halkaan aan fadhiyo oo qof labaad garabkayga mid kasoo muuqda, nin dhalinyara saaxiibkaya oo asagana ah dhalinyarada social media isticmaasha ama aan qof social media ku jirin. Waxa laga yaaba dhammaantiin aad garanaysaan, comment aan kasoo qora. Waa TikToker, waa caan, caan dhale, waa caannimadii oo qof ah. Marka soo dhow waan leenahay hal iyo labo.
Wallahi horta maanta waxaan ku faraxsanahay inaa boqorka WhatsAppka Cabdifataax Bulshaawi. Boqortooyadan waxaa waaye in badan horta waxaa waaye waa la maqli jiray, laakiin waxaa waaye maantay waa lala joogaa boqorka. Marka waxaa waaye asxaabtiisana waxaa leeyahay waa isalaamaya.
Ha, marka maanta ay waxaa marti ah walaalkay aa u taqaanaan Carabakati, meelaha ugu qoran TikTok iyo sidoo kale Instagramka ama YouTube-kiisa intaba Carabakati ugu qoran, laakiin magaca saxda horta bal ummadda u sheeg.
Magacayga saxda dhacdhaca meesha.
Dhacdhac kasta. Si kasta haataba ninkan Carab baa looga yaqaanaa baraha bulshada oo ku isticmaala TikTok, Instagram iyo YouTube iyo dhan walbaba. Muhiimadda maanta waqtiga oo ii keenay saaxiibkay iyo muuqaalkan aan rabay inaan ka hadlo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka muuqaalka aan rabnay inaan maanta ka hadalno waxay arrimaha maalmahan baraha bulshada aadka u haystay oo waxaa jirtay laga hadlayay arrimaha qabiil. Waxaa jirtay arrin live xalay ay wada sameeyeen Bilaal Bulshaawi, walaalkay marna saaxiibkay Cabdulqaadir Cali Maxamuud Ciise Bilaal, iyo saaxiibkay sidoo kale Shiine Culey. Liveka in lagu kor soo qoray Hawiye iyo Daarood la iclaamiyey oo yani arrimo qabiil halkaas runtii xataa dad badan ka falceliyeen oo social media ku jira oo xataa dad badan oo magac lahaa ay waxa weye ka hadleen. Marka intaan u gudagelin muuqaalada aan ka hayno Bilaal ama ninka la yihahdo Shiine, runtii labada nin waa laba nin oo saaxiibada, ayagoo Hawiye iyo Daarood kala matalaya, haddana waa midigteed iyo bidixdeed oo laba qof oo hadda maanta aan kala dooran kara ma aha. Shaksina horta qabiil aan kuma dooran karo, qof walba saas ku fahantaan baa loola socdaa. Bal talada ay fikirkaaga Carabo.
Wallahi horta waxaa ka dhiibanaya horta qabiilka wax fiican maahan. Baatan qabiilna wax shaqeey maahan. Saasay tahayne waxaa waaye mar walbo qabiil iyo waxaasna waxaa dadka waxaa ku dambeeya oo jaahiliinta macnaha oo mataqaanaa baadiyaha iyo gobolada meelahaas waxaa waaye beeray waxaas ku dagaalaan, laakiin dadka oo maanta dad waxaa waaye oo social media isticmaalo la yaqaan oo in waqtiga lagu darsan lahay.
2021-kan oo ku jirno inaan horta qabiil u dabaaldegno runtii waa dib u dhac aad iyo aad aga xumaanay. Waxaa la rabaa dadka inay ka dhidhiyaan, ka falceliyaan arrintan, waxa weye wacyigelin laga sameeyo. Aad iyo aad aga xumay walaalkay Cabdulqaadir oo ahaa madaxweyne TikTok oo qof aan ku naqaana mas-uul ahaa, runtii inuu horta isaga horbooda u yihahdo Hawiye ama taliya yaa Hawiye u yihahdo, Shiinan halka u yihahdo yaa Daaro u yihahdo. Runtii labadaba aad iyo aad baan u cambaareynaa annagoo qabiil aan u hadlin. Ninka Carab waa saaxiibkay, muddo dheer baa isnaqaanaa social media. Caawa alaal wuxuu yahay wallaahi oo bilaahi watallahi baan aqoon Khaalid sidoo kale.
Wallahi Aniga waa makasay wallahi.
Yani dad waxaa jira intaas muddo dheer isnaqaana, maanta caawa alaal qalo yihiin aanan garanay. Muhiimaddu qabiil ma aha, muhiimadda waxa weeye in la walaaltinimada Soomaalinimada. Qaar waxay yidhahdaan kusoo gambado yidhahdaan maya qabiilka waxaa la yidhi maahan qabyaalada dirane, qabiilkaaga ii sheeg. Yani waa wixii oo lasoo farsameeyey wey. Danta kugu jira maxay tahay hadii hadda lagu sheegay xataa? Ma Ilaahay wuxuu yidhi litacaarafu, Ilahay litacaarafu yidhi, laakiin si kalaa u doondoonaysa markaa oo waxaa rabtaa in lagu taraarixiyo oo ku yidhahdo hereb ninka waa reebe, war iska ilaaliya, waa ninka hadda kor awooga dilay, ayeeday buu dilay, guri bay naga haystaan, beer bay naga haystaan, qaab noocaas la doonaya.
Wallahi aniga waxaa la yaabana mataqaanaa Dhalinyarta hadda jiraan waxaa waaye ayaga maha wixii isu soo dagaalay, colaadda ayaga kama soo dhexaynin.
Sax.
Wallahi waa fahmi lahaa, wallahi qabiil iyo waxaas ma wallahi ma fahmi.
Waa sax. Bilaal ma joogin waqti qabiilo am laisku dagaalayay. Bilaal ma ahayn reere qabiil ma ahayn.
Shiinana reere qabiil ma ahayn. Dad markaas markaas qabiil lo ama waxaas hadda lagu tuhmay ma dhalinyaro waxay social media ku jirta, laakiin mid baa jirta is dadka ogeen ma jirta. Waxay tahay Bilaal iyo Shiine arrintan way isla ogyihiin, waxayna iskula ogaayeen in ayagoo markaa fiirinaya danahooda gaarka ah ama lacagaha markaa kasoo xaroonayay ama viewskooda ama waxyaaba ayagoo qiimeynaya inay barnaamijkaas u sameeyeen.
Wallaahi waa macquul, way dhacdaa, sababtoo ninka meeshuu dakhli ka helayo waxaa waaye si kastoo u fikiro waxaa waaye wuxuunbuu dakhli ku helo uu sameynaya waxay rabtaa.
Uu sameynayaa. Marka horta waxaa jirta waraysi aan la sameynay walaalkay Cabdulqaadir Cali Maxamuud Bilaal Bulsho oo arrimahaas ka hadli doona insha Allah. Muuqaalka xiga ayaan kusoo gudbin doonaa waraysigaas, laakiin hal muuqaal baa inoo shidaya. Muuqaalkaas aan wada daawanayna. Muuqaalkaas wax kale ma aha, waa Bilaal oo ka hadlaya arrimaha liveka iyo TikTok iyo wuxuu ka aaminsan yahay iyo kabacdi si asaga wixii ku dhacay. Runtii waa kaaf iyo kala dheeri, waa muuqaal aan runtii aad iyo aad ula qoslay. Marka bal muuqaalkaas aan wada daawano, yani qof kastana fikirkiisa ka dhiiban karaa.
Walow anigana aan u badnayn oo aan soo fariisanin oo lifeka dhibaatooyinkiisa iyo ceebaha adiga kaa baxaaya aa ka badan.
Markaan waa intuusan liveka soo gelin ka hor iyo barnaamijyada iyo wuxuu ka aaminsanaa dadka liveka ah. Marka kabacdin waxaa ku xigay xalay wixii meesha ka dhacay.
Hawiye caniya dheere, Hawiye caniya dheere, Hawiye caniya dheere, laangaab laangaabkiisa, laangaab laangaabkiisa, haddaana caawa dirac kuu xirin.
Wallaahi dhib ma lahan, waxaa waaye waa
Marka saa ujeedaan Bilaal waa maalmihii uu ka hadlayay, adi kolba wareys dheer buu ahaa oo la jarjaray, laakiin wuxuu ka hadlayey arrimaha liveka iyo waxaasuu ka hadlayey. Haddaba marka bal Shiine Cule isagana muxuu yidhi aan wada daawano.
Ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo ciyaartii aan ciyaarayay cillad farsamo darteed ayay u istaagtay oo hakad u galay TikTokaygiina cillad.
Yani Shiine Cule wuxuu leeyahay livekan cillad farsamo ay ugu timid oo wax noocaas oo kale ah, laakiin taas waxba kama jiraan. Saaxiibkay baa tahay, waxa weye beenalkan kama sheegi karo Shiine igu qaado, waxa weeye taas been weeye, wax cillad farsamaana ma jirin, muuqaaladana wax barafad geliye weeye. Waayo nin uu timo ka xiiray haddii isagana laga badiyey, waxa weeye wax ku samayn karaa adiga waa iska ogtahay, oo intuu wax ku in ka badan buu ku samayn karaa. Marka muhiimadda waxa weeye waxaa rabtaa ninku sameeya, waxaa rabtaa ummadda ka gada, laakiin kelmadda qabiil la yidhaahdo oo aan waxaa la quman, maadaama waxaas qabiil uu yahay, qurun uu yahay, in aan ummadda lagu baraarujin, laakiin ummadda laga dhigi. Lakin dadka qaar ay la kala sifayn, qaar Shiina Celi soo qaadan ay leeyihiin kuwii tarin jiray, weligood jiray, maxay ahayd, noocaagoo kale qaawan jiray.
Wallaahi hadda social media dhan qabiilaas TikTok haddaa wareegtid waxaa waaye kuwa wax arkay Shiino Celi faanayaan, kuwa waxaa waaye Bilaal faanayaan, kuwa war waxaas ma fiicna, waxaa waxaas waa wax laga soo tego waay.
Bilaal qabiilku markaa ma wanaagsana. Marka muhiimadda waxa weeye Bilaal iyo Shiine waa wax isla ogaayeen, haddana ha lagu kala duwanaado oo yani Shiinaha ka baxo markuu arkay yani waxa uu haysto oo daqiiqadaha kooban ee skinada uu ku gaaray Bilaal Bulshaawi 350 miya ha uu ku gaaray muddo yar oo kooban, Shiinana uu markaa 6000 ama 7000 uu maraayay, uu u suurtagelin markaa meesha uu ka siibto.
300.
Kulankaasna wuxuu ahaa kulan runtii aad loo soo agaasimay oo dal iyo dibadba la wacday oo la isku habar wacday in kulankan la ballamiyo oo mar labaad la isku yimaado oo game laba la ciyaaro oo laba qabiil markaa tribka hore waayo saameyntaas ma lahayn. Bilaal wuu ooyey baa layidhi. Sababta ooyeyna waxaa weeye dad waxay leeyihiin waxaa la yidhi bahdil dhaqan qabiil wax noocaas in commentaan lagu soo qoray, kabacdina uu tolkiis wacwacday qaab noocaas oo kale ah, dal iyo dibad la wada wacay oo la yidhi yaa qoomana yaa qoomana meesha ka yartay. Shiina dadka soo dul wacday adii barnaamij noocaas gameka wareeshay laga badiyey Bilaal, kii dambena Shiina markii laga badi rabayna uu cararay. Horta nin carara Shiina uguma horreyn. Haddaan dadka xasuusino, game waxaa jiray ay wada ciyaareen Scrimagio iyo ama Yaxbul loo wada yaqaan, iyo sidoo kale ninka la yihahdo CK baa jiray. CK maalinkaas wuu cararay. CK sidoo kale wuxuu ka cararay ninka la yihahdo isna waxaa jira la yihahdo Idriska Itaabo, asagana wuu ka tegey. Marka CK xataa asagoo cararay yani lama oranaynin Hawiye Daaro, lama kala oranaynin, yani lama kala qabiil lama kala saareen, laakiin tan waxay mid la iclaamiyey oo mar hore yani TikTok lasoo dhigay oo lahaa Hawiye maanta sharafteena ku xiran, Daarado sharafteena maanta ku xiran. Marka Hawiye Daarood waa dad walaalo ah, warnimayo qabiil hal iska dhaafo, qabiil waa jahl iyo qurun. Marka kolba anigu intaas aga baxay. Ugu dambeyn waxaan ka leedahay?
Wallaahi waxaa leeyahay hadalkii dhan ninkan baa soo sheegay. Marka waxa meeshan oo ninkan waxaa waaye walaalkeena Cabdifataax Bulshaawi oo meeshan usoo fariistay waxay tahay in qabiil la isku joojiyo yahay. Marka waxaa waaye dadka waaweynna waxaa leeyahay dee dhalinyarta wax fiican baa loo horkacay, qabiil yaa loo horkacin iyo xumaan.
Xumaan lama arko. Waa qurun, qabiilna ma doonayno. Anagu dhalinyaraan nahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waa jecelnahay, kooda yar iyo kooda weyn ma kala saarno, caani caan la'aan ma kala saarno. Dhalinyarada Soomaaliyeed inay garbaas qabsadaan, adduunka wax la qaybsadaan baan doonayna. Laakiin maanta dibna lakugu celiyo oo la yidhaha 91-dii Daarood baa Xamar ka cararay, 2021-kan Shiine baa TikTok ka cararay in la yidhaahdo.
Wallahi waa xun waay wallahi.
Ha, marka waxaan leenahay war qabiil ha la iska dhaafo, qabiilku waa qurun. Dhalinyaraan nahay, Soomaali baan nahay. Waxa weye magaca Soomaali inaan adduunka ka gadno, tusno inaan dhalinyaro nahay, laakiin inaan ka aaminsan inaan Soomaali yihiin dad quruna. Marka
Maya, horta waxaaba la yaaba mataqaanaa qofkii la yidhaha maxaa waay qabiilkan, wuxuu leeyahay qabiilka ceeb maahan, qabyaaladda ceeb uu lahay. Marka waxaa fahmi waaye qabyaaladda goormee lagu dhaqmaa? Qabyaalada lagu dhaqmaa ma jirto mo. Marka waxaa waaye qabiilka dhan Ha, waa afaar yar oo dadban waaye, micnaha waa siyaasadda kale waaweyn, laakiin waa lasoo ogaaday.
Waa qabiilka isha dadban. Marka muuqaalkii intaas kusoo gabagabeynaya, intaa muuqaalka muuqaal lamid ku kulmi doona, maxaan leenahay asxaabteena?
Asxaabta waxaan leenahay.
Marka insha Allah walaalkeen Carab waxaan marinaya muuqaalkan inuu noqon doono kiisa ugu dambeeya ama muuqaalo kale, maadaama ninkan safar uu yahay si kadiisan aan ku kulanay. Laga yaabo inuu muuqaalo kale kasoo muuqano suurtagal maalmaha haddii uu waqti helo uu nala joogo, haddii ay noqoto inuu naga tago in marar kale insha Allah uu soo booqan doono.
Saa dareema, asxaabtan waa asxaab wanaagsan, in badan meeshaa kasoo muuqan doona haddii aan dhiman.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.